Munaasabad ballaadhan oo loo qabtay ardayda wax ka barata Machadka Diinta iyo Axaadiista ee Al Aqsa ee magaaladaasi Togwajaale ayaa maanta lagu qabtay degmadaasi Togwajaale, waxaana munaasabadaasi kasoo qayb galay mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada, mas-uuliyiinta diinta iyo awqaafta, maamulka degmada Togwajaale, uqaasha iyo waxgaradka, culimaawadiinta, ardayda machadkaasi iyo dadweyne aada u tiro badan. Waxaana halkaasi ugu horeynba hadallo kooban ka jeediyey, isla markaasina ka waramay taariikhda Madarasatul Al Aqsa ee ku taala degmadaasi Togwajaale oo kamid ah madaarista tartankii qur-aanka iyo axaadiista ee gobolka Gabiley kaalmaha hore ka gashay, Sheekh Ismaaciil Ibraahim Maxamed oo ka waramay xaaladda dugsigaasi, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Maadaamayna madrasad cusub oo sheegitaan u baahan aan ahayn, culimmadii iyo waxa weeye qoladii markaa igu horreysayna ay markaa wax ka idhaahdeen, waxaa qura oon ku soo ururinayaa waa sanadkii saddexaad, afraad bay iminka gashay, 7 bilood bay ka gashay sanadkii afraad, 3 sanay soo dhammaysatay. Waxaa markaa Ilaahay mahadiya dafcadii ugu horreysay inay sanadka baxayso 10 arday, 7 inan iyo 3 hablood ay markaa waxa weeye maanta ay kitaabka Ilaahay ay xifdiyeen, tahayna dafcaddii u koobnayd ee baxday een rajaynayna sanadada dambe inay galaasyo dhan dareeraan, waayo ardayda badankooga waxay ku dhex jiraan 20-ka wixii ka sarreeya, een 30-kana dhammaynin iyo 20-ka inta udhexeeya.
Sidoo kale waxaa halkaasi hadallo kooban ka jeediyay ardaydii wax ka bartay Madarasatul Al Aqsa ee ku taala degmadaasi Togwajaale oo ka waramay faa'iidada ay ka faa'iideen qur-aanka kariimka iyo axaadiista muddadii ay baranayeen. Sheekh Maxamed Sheekh Yuusuf Cali iyo sidoo kale oday Cabdi Saleemaan, gudoomiyaha waxbarashada degmada Aadan Sheekh Abibakar iyo sidoo kale gudoomiyaha diintii ooqaafka ee degmadaasi Togwajaale Sheekh Khadar oo dhammaantoodba halkaasi hadallo kooban ka jeediyey ayaa Ilaahay uga baryay inuu Madarasatul Al Aqsa ee ku taala degmadaasi Togwajaale xasanaad iyo ajar ka siiyo maamulahaasi oo ku tilmaameen mid dadaal badan.
Ilaahay subxaana wa tacaala ayaanu u mahadinayna, waayo caalamka kama dhacdo meel sidan oo kale ah.
Mahadnaqa dugsigan madrasadan Aqsa sida fiican ay usoo agaasimeen hawsha xafladda.
Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV-ga qaranka, Gabiley.